Qoryihii baan gelgelinayaa, dabadeetana maxaan ku dhahdaayey, dabkiibaa ii shidmaya, dabkaan saarayaa. Dabkaa markaan ka qaado ee u bislaadana, waxaan marinayaa duquskii iyo geedihii.
Ceelkii laftiisii wuu gadhoow noqday, waxa laga soo qaadaba waa la waayey. Ay maaxistiina u daayay hadeed.
Sax, kuyuugan goormaa la galaa?
Garoonka labada habeenimo la yimaadaa.
Caan ku tahay magaaladu?
Waa xagga solayga dee, midna waa kidaar buu ahaa.
Key kitaabka waxa?
Kidaar wax sida loo duba, sida furinka oo kale oo dee balbalaadhan oo mamacaan.
Kani waxa weeye waa Bon Secondary School. Ceelka maxaa la dhahaa?
Aftoox abaar baa dishay, wax cuna male. Inta dhimatay inta kale islaagta.
Maahe.
12 bilood darkoo kuma jeex.
Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale iyo goob kale cusub. Bartana ku suganahay waa magaalada Boon. Goobtan ayaan nimi shalay toole fiidkii. Waxa xaloo dhan waa ku sugnay. Goobtan waxay caan ku tahay hilibka solayga. Imika waxa weeye waa 6dii subaxnimo weeye. Xalay toole ayaan bartan seexnay albeerkada. Halkaasaan kasoo kacay saaka. Waxa weeye imika waan quraac tegi doonaa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan goobtan kasoo duubi doonaa. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii horey la joogtaan, like saar. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Goobtani waxa weeye Boorama 57 kilomitir bay jirtaa. Asxaabtii oo dhan keligii baa kasoo kacay. Bartan ayay wada hurdaa. Bare nolosha. Hotelkan Kaafina ayaan xalay toole seexday. Marka asxaabtii oo dhan way hurdaa. Markay soo kacaan, insha Allahu tacaala, ayaan quraac tegi doonaa. Sii socod wanaagsan. Geedkan quruxda badan lena ma garanayo wuxuu yahay. La soo sheegay geedka waxa la yidhaahdo. Geedkaa soo sheega. Waa geed xeebeed baan filayaa. Amarkaygii casaan kusoo safarnayna waa kan. Yaa jire. Mid kaloo walaashii halkan taalla oo huruuda. Taasina waxa weeye barta bay taallaa. Halkan waxa weeye tiilaydkii. Insha Allah asxaabta waxa weeye imanka asxaabtan wada kaakicinaya. Waxa weeye oo quraac tegi doonaa insha Allahu tacaala. Bal magaaladana waxa lagu hayo iyo waxaan ku yidhi informationkeeda iyo waxaan ku yidhi hilibka solaygana duhurkii iyo casarka wixii ka dambeeya la isticmaalaa baa lanagu yidhi. Waxa weeye xalay toolaba waan ku cashaynay. Marka insha Allah idinkana bal processka iyo waxaan ku yidhi habka loo sameeyo waxaasoo dhan baan raadin doonaa. Iminkana waan quraac tegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan bartan ka dhowta insha Allah. Fadlan 10,000 horey igu tuura insha Allahu tacaala. Asxaabta horey la joogtana like dhac insha Allahu tacaala. Asxaabta igu cusubna tankee bayna insha Allah inoo ballanaa. Iminkan ka nimay albeerkadii. Waxa weeye Kaaf baa la idhahdaa. Iminka kasoo baxnay. Asxaabtii saaka bur baa ku toosiyey. Waa kuwan halkan wada taagan. Soo dhow saaxiib.
Waan dhowaa saaka iyo waxaan galanaa magaaladii maxay ahayd Boon baan galanaa insha Allahu tacaala. Asxaabta waxaan leenahay muuqaal fiican laga fisho.
Waan dhownahay saaxiib Cabdixakiin. Magaalada Boon sidii aan moodayay si ka qurux badan bay noqotay, si fiican baa loogu soo dhaweeyey, maasha Allah. Iminkana intii kalena dhamaystiran haddii Ilaahay insha Allah.
Saaxiib.
Waan dhownahay saaxiib. Waa subax aad u qurux badan iyo jawi degan. Marka magaaladan hore u galana.
Insha Allahu tacaala iminkaan ka tegaynaa albeerkadii. Albeerkada waa taa iga dambeysa. Kaafina laga war hayaan leeyahay insha Allahu tacaala. Waxa weeye qiimo ku raali geliya. Kale cabitax imise ka seexan xalay toole?
Maasha Allah, albeerka kale ayaan soo marnay. Tan qiimaheegu laakiin aad buu noo raali geliyey.
Asxaabta u sheeg.
Asxaabta waxaan leenahay Boon inta degan iyo inta kusoo socotaba inay albeerkada ka war hayaan. Qofkiiba wuxuu ku seexanayaa 10,000. Afartayada xalay 40,000 baan ku seexanay, hurdo raaxa leh kusoo kacnay. Ilaa iminkana alaabahayaga wax walba noogu yaalaan, hadhow ka babaxayna insha Allah. Marka asxaabta waxaan leenahay lagu xidhnaado albeerkada Kaafi.
Waa dhuumo dherg weeye, dhuumo dherg wax kale kuma garataane. Magaalada waa taas. Marka insha Allah magaalada hore u gelaynaa oo quraac doonana insha Allahu tacaala. Xaggaana masaajid baa ku yaala.
Waxaan ku yidhi suuqiina bartaa taawarka agtiisa weeye. Saaxiibayaal, waxa weeye hilibkii solaygaana ma dhowaan insha Allahu tacaala, isagana ay tusi doonaa. Halkan saad arkaysaan gawaadhidii Jabuuti weeye. Magaalada waa magaalo furan, wadooyin fara badan baa soo mara. Halkaasaa laga soo kacay imaka. Marka waxa weeye wax xagaabixi weeye. Land Cruiserkaasina imika ka dhaqaaqaya meesha oo goobtana ka quraacanaynay. Kaana quraacihii baa lagu sameynaya, waa maqaaxi. Ragga waa kuwa halkan soodaa bukarinaya. Waxa weeye imika quraacdii baa soo dhacday, halkan baan ka quraacana insha Allahu tacaala meheradan. Insha Allah markaan quraacano ayaa waxa weeye magaalada taariikhdeeda iyo informationkeeda idin sii doonaa. Halkan beans baa yaalla saad arkaysaan, iyo waxa weeye canjeeradii iyo shaahi. Insha Allahu tacaala after quraac ha inoo ahaato. Saaxiibayaal, weli waxaan ku jirnaa waxa weeye muuqaalkeenii magaaladii Boon baan joognaa. Magacaaga muxuu ahaa?
Daahir baan idhahaa.
Daahir. Daahirow, magaaladan maxaad tiri, maxaad adigu ka soo gaadhay magaalada?
Magaalada iyadoo girgid ah ayaan soo gaadhay. Oo maaragtaanay taariikhdeedii horena waab baa laga bilaabay, waab waaba wax waab la dhahdo, geeda geeda dee laisku sasameeyey oodo ayaa laga bilaabay, oo maqaaxida hortaba lagu bilaabay. Oo odaygii dee u horreeyey, sheekhii u horreeyey ku bilaabo, dee ka shidi jiray maqaaxi. Haddana dee kolkii dambe girgidahaasaa la sameeyey oo ku xigay. Haddana sandaqadaha, aqalada sandaqadaha dhagax, aqaladaana dhagaxayno sidoo kale sandaqadoo kale dee jiingad ay saaran tahay iyo girgidaha isku xigay. Haddana dee aqaladan kale daarahana ku xigay, dee kale imika la dhisay. Saasaan ku soo gaadhay anigu.
Saas ku soo gaadhay?
Haa.
Magaalada iyadoo cariishiya baad adigu soo gaadhay?
Haa.
Iyadoo cariishiya.
Haa.
Maxay caan ku tahay magaaladu?
Waxay gaar leedahay dee xagga waxaan kaaga hadlaa mid waa xagga solayga dee taariikhda ku leedahay.
Solayga waa kan doonayo.
Midna waa kidaar buu ahaa.
Kay kidaar waa?
Kidaar wax sida loo dubo sida furinka oo kale oo dee balbalaadhan oo mamacaan oo kidaar la odhan jiray iyo caam ku ahayd.
Wixii miyey markaa?
Wixii dee dumarkii way dhinteen dee samayn jiray. Kuwii solayga hadhay imika dee waa diiwaandega kuwan. Haya dee solayga ka yar barbartay dee kuwii hore oo soo yar gaadha ka yar barto imika sola. Dee taariikhdeedu waa sidaasay tahay.
Adigu solayga saas ku tiir, hilibka solayga?
Hilibka solayga waan midi baan ku cunaa hadda anigu. Ee kuma cuno ilka ilkaa waa iga gurayaaba, ilku iga daatay, waaba ku cunay ku goosata idhi ilkii daatay. Haye, midi baa lagu ku googosta haddaan cunta idhaa, haddii kale waxaan cunaa ka karsan.
Beeraley baa mise xoolo dhaqato?
Waa xoolo dhaqato u badan tahay.
Xoolo dhaqato.
Haa, ee beeraha imika unbaaba la sameeyeyba. Haa, beeraha waadan unbaa la sameeyey. Haa, waagii odayga haystay dee Maxamed Siyaad Barre waddanka haystay baa beeraha hortaba la bilaabay. Ee waxaan kale waa xoolo dhaqato u badan yahay.
Odaygii aasaasay Boon aasaasay meelaha muku aasiyay baa?
Dee waa odayga hortaba waabka ka bilaabay buu ahaa. Sheekh Cusmaan baa la odhan jiray, Sheekh Cusmaan.
Sheekh Cusmaan.
Sheekh Cusmaan Waaberi yaa la odhan jiray.
Odayga aasaasay.
Oday Raagiya buu dhalay, ninkii Raagiya uu dhintay gudoomiye ahaan jiray. Yuu ahaa reer Axmed buu ahaa. Isagaa hortaba bilaabay dee waabkaa oo sidii jiray maqaacida.
Sax, aad baad umahadsan. Saaxiibayaal, iminka waxaan ka nimi maqaaxidii, waan quraacannay. Halkana waxa weeye waa dugsiga hoose dhexe ee Boon weeye. Magaaladan iska yara marmaraynaa. Waxaan sugaynaa oo la yara lasoo qalaya waxa weeye neef kaasoo waxa weeye solay laga sameynayo insha Allah. Bal hadhowna waxaad ogaan doontaan qaabka magaaladan waxay ku caan tahay solayga, markaa qaabka loo sameeyo, loo process gareeyo, loo habeeyo insha Allah. Annaguna magaaladan iska yara dhex marmaraynaa, xaggaasaan ugu baxaynaa. Kani waxa weeye waa Boon Secondary School. Waxa la aasaasay saalkaa ku qoran 2008-dii. Halkan kalena waa iskuulkii oo filaya, waa classeskii. Marka classeskana way sugidaa, inkastoo fasaxa lagu jiro aanay cidi joogin. Ilaa xaggaa waxa weeye waa iskuulkii, waa geologist. I think halkaas waa officekii, halkana waxa weeye waa classeskii. Haddaad iskuulkan ka baxday, commentiga nagula wadaag insha Allahu tacaala. Waqtigaad ka baxdayna nala wadaag. Magaalada waxaan uga soo baxnay cornerka xaggaas oo kale aan uga soo baxnay magaalada, cornerkan shan uga soo baxnay. Asxaabtaydii oo kuwa halkaa hadhsanaya oo bartaa hadhka ka galay. Waxa weeye iskuulku uu xidhan yahay, ofiska waa ka bartaa, waa ka ofiska inooga muuqda. Marka insha Allah dub baan iskaga noqonaynaa.
Saaxiibayaal, waxa weeye halkani waa ceelashii soo ma? Ceelka magacii maxaa la dhahaa?
Aftoox.
Aftoox. Way geela mada waraabiyey?
Anaa waraabiye, haa.
Way.
Ay.
Waa imise neefna?
Waa 20 neef.
20 neef. Halkuu daaqaa geelan?
Goodire.
Goodire waa xaggee?
Goodire waa buraha sare ee u dhexeeya qoljeed ka soo foror.
Haa. Marka geelu muxuu cunaa? Tiin baan arkay.
Abaar baa dishay, wax cuna male.
Haye.
Inta dhimatay inta kale islaagta.
Ma haye.
12 bilood roob kuma jeex.
Haye.
Ay.
Bismillaahi raxmaan. 12 dama.
12 dama. Isa suran waxaa shay abaar isa suran la yidhaaho.
Haye.
Abaar waxaa jiray isa suran la yidhaaho.
Haa.
Markii 6 bilood jiilaal aad hesho ay ku soo maraan.
Haa.
Lixdii bilood ee guguna ay iyaguna abaar noqdaan.
Sax.
Marka isa surantii baa heshay ilaa liqiya la firu laga sheekaynayay. Ay.
Meel baa la meel geyn weyday.
Dhulka kama dhicin. Dhulka kama dhicin, kama dhicin.
Haa, marka ma aaran baa geelu yaryar ah?
Abaarta weeyaan waxaas.
Walle.
Abaarta waxaas ku jisay.
Ceelkan maxaa la yidhaha magaciisa?
Ceelkan waxaa la yidhaha waa ceelka Aftoox. Ceelka Aftoox waxa weeye Aftoox biyaha laga soo jiiday.
Way.
Marka waa biyo Boon la keeno, xoolaha loo sameeyey weeyaan.
Haa. Halkana loo baa ku cabaysa.
Loo halkan cabaysa.
Sax. Imisa qadaa geelani?
Lo'da Saddex buu qadaa. Dirqiya dirqiya uu qoryo cunay. Wuxuu cunaa qoryihii abaartii, guryo cunaa, guryaha oodii lagu adhiga lagu oday waayadii hore. Ay. Hataa geedkii odaya geedka halkan oodii guriga wekeyn. Marka wadaaqa halkan u soo filin waa sidaa uu.
Magacaaga maxaa?
Maxamed Cabdillaahi Muumin baa la yidhaha.
Geela waad arkaysaa anuu fulay maka. Geela waxa weeye abaar baa heshay baa la yidhi geela. Xaggana waxaa ka cabaysa lo'dii baa ka cabaysa oo waxay leedahay dar bay ka cabaysaa, meel baa loo sameeyey. Lo'du waa caws biyo ku nool baa la dhahdaa. Marka halkana lo'dii baa ka cabaysa. Xaggaa shana dameeraha ka cabaya. Magaalada ka dameera badan weeye tan. Waxaa halkaa dameer taagan bare. Asalaamu calaykum. Waxaanoo dameeraa mi cabayaan? Yaa. Mise waa la dhaaminayaa? Waxaan oo dameera waxa weeye oo la dhaaminaya oo kuwan. Horta halkan waxaa joogta lo'da aadka u faraha badan la joogta. Halkaa waata lo'da ka cabaysa. Xaggana waxa weeye dameerahan baa laga raraya, waxaana jirkaana lagu dhaaminaya. Ama biyaha dhaaminaysa sax? Ee. Qasabad baa? Okay. Magacaaga walaal nagu bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Salmaan Cabdi. Magacayga waxaa la yidhaha Salmaan Cabdi Muuse.
Way, goobtan aan joogno ceelka magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Ceelka magaciisa waxaa la yidhaha Aftoox baa la yidhaha.
Haye.
Meeshana waa Boon, waa halkii waa halkii biyaha xooluhu ka cabayeen
Way. Sanadka abaar baa dhacday.
Abaar xun baa dhacday, ilaa dee 10 bilood meesha roob kuma di'in.
Way.
Gow ceelkii laftiisii wuu gadhoow noqday, waxa laga soo qaadaba waa la waayey.
Way.
Ay maaxistiina u daayay haddeet.
Sax, kuyuugan goormaa la galaa?
Garoonka labada habeenimo la yimaadaa.
Way.
Ay. Siday u joogaan ayay ku dul go'ayaan biyuhu.
Ayuu ku dul go'ayaan.
Haddana maalinta dambe isagu soo taagnaanaya. Ay.
Waxaasoo dhan baa laga waraabinaya.
Waxaa weliba soo dhow imo waxaan toban laabkeed baan dhulka dhow cadaanaya. Ay.
Xoolo ishin buu cadaanaya soo.
Ashin iyo ariba. Iyo dhaanka.
Sax.
Ay. Waxaa ceelka la qoday 93-kii.
Way.
Wuxuu socday 7 bilood.
Way.
7 ayaa la qodayay. Waxay isla soo gaadhay 94-kii. Markii halkaa gaadhay ayay noo timid UNDP.
Sax.
Waxay samaysay jeexidii, taangi samayntii, magaalo soo gaarsiintii.
Sax.
Haddana dee dadka deegaanka kama gacan la'ayni. Maraqooga iyo xoogooga iyo muruqooga intaba way ku darayeen.
Sax.
Markaasaa magaalada 94-kii bishii 12aad dhowr iyo labaatankii kusoo gaadhay magaalada. Biyuhu kusoo 25-keedii kusoo gaadheen.
Halkan unba hal ceel.
Halkan ma ahayn, magaalada dhexdeeda ahayd. Tan waxaa la dhisay baa 18-kii baa la dhisay.
Sax.
Iyo Jarmalka biyogelinta ballaaran markii dambe loo sameeyey 2018-kii.
Sax.
Oo taangi weyne dhexda la dhisay.
Laakiin xoolo dhaqatadu ma halkan ceelun bay ku tiirsanayaan?
Halkaa ceelun bay ku tiirsan nafta. Markii uunan la soo gelin iyo markii aanan meesha ahaaba halkaa ceel baa jiray.
Sax. Qofka ugu dambeeyana goormuu ka baxayaa?
Wuxuu ka baxayaa dee labada
Labada ilaa saddex. Aad baa umahadsantay. Saaxiibayaal, waad arkaysaan goobtan waxa weeye halkaa xoolaa taagan oo lo' weeye. Halkaa dhabarkaygaa dambe waxa weeye geeli baa iyaguna ka cabaya, isla markaana xaggana dameeraa jooga. Halkana waad arkaysaan waxa weeye halkii jirkaamada iyo laga dhaaminayay biyaha.
Waxaan ka keenay Goodire buur la yidhaaho, 3 saac iyo badh baan soo socday.
Waay.
Abaar badan baa geela haysa. 12 bilood roob ma warag. Abaar isa suran la yidhaahna hesho. Marka adhi isagu geeli baa khatara, adhi iska daayo, geeli baa khatara.
Geelii 30-ka qadi jiray.
Ah, 3 bilood, 3 maalmood buu imika dirq u qaday, dirq.
Dirq ku qaday.
Waa bilaa dhiig. Kii markuu daad mari waaya dhulka, daadka ceelashana daadkaa biyeeya oo ilaha u yeela. Uu guray dekeena. Waa la soo wada guray oo nin walba nin ka badi buu isleeyahay saaka. Nin walba nin ka badi oo intaad yar intaadaba u heshay. Waxa weeyaan dhibaatada biyaha dhibaato ka xun ma arag. Maanta inaga daranta adduunyada nama soo marin.
Naftu waxay dabadee.
Taariikhdeeda anu de horta iyadoo dhisanoo wada gedgadaan baan soo gaadhay yah.
Magaalada intee kaga duwanta?
Waxaa la idhaahdo hilibka degdega ee solay la yidhaahdo oo hilibka oo la solo, caanaha oo aan laga waayin.
Caana geela.
Caanaha geela iyo kuwa looda iyo beerana way leedahay. Maaragtaani meel waxay ku taallaa istiraatiiji oo saddex qaybooda.
Kuweeya?
Saddex wadada, wadadaas iyo wadada iyo saddex iyo tan, dee saddex wadda ku kulanta.
Oo xaggee loo kala tago?
Tan xaggan xaggaa bariga markaad baxaysa Jabuuti. Xagga hadda tahana Jabuuti weeyaan. Xagaytay ka wareegtaa. Tan buurtaa ka wareegtaa, wax Ceelgaal bay isugu tagaan.
Ceelgaab isugu.
Magaalada waxay jirtaa dee ilaa 80 ilaa 90 way jirtaa. In yar bay Boorama ka yartahay, in yar, in yar.
Ay ka yar. Magacaagina muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan Cilmi Cige.
Aad buu mahadsantahay. Halkan iga dambeysa ayaa waxa weeye maamadii sameynaysay solayga, hilibka solayga ay ku jirtaa. Bartan baan ku booqan doonaa insha Allahu tacaala. Haatan halkii hilibka lagu solayo waa tan, waa goobtaa yar. Insha Allah sida lagu ridayana waad arki doontaan, tabta lagu ridana waan arki doonaa insha Allah. Waa halka halacda wey, dhamac wey, imika lama dul istaagi karaya. Kaasuu ololayaa insha Allah, bal marka lagu ridayna waa arki doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan wadaa waa solaygii Boon. Maxaan ku dhahday, neefka markaan qallo ee soo iibino, hilibka waan iibinaa, qeyriinkaan ku iibinaa. Wixii maxaan ku dhahay lanaga dalbado iyo wixii maxaan ku dhahday intii noo hadha ayaabaan solaa, sidaasaan u solaa. Maxaan ku dhahay, solaygaasi Boon waa ku isaga u gaara, cid nala maxaan ku dhahay nala wadaagtaa ma jirto. Waa inaad sidaa u ogaatiin. Kii solay doonayana waa inuu kusoo xidhaa Boon. Boon waa meel maxaan ku dhahday aasiyaankeygii iskaa wax isla qabsadii Boon ayaa maxaan ku dhahday solaygaasi haw ka yahay dhaxal, waa wax dhaxalo weeyaan. Cid kale oo maxaan ku dhahay garanayso oo nala samaysan garanaysaana may jirto. Halkaasaa loo soo dalxiisaa, ka Hargeysa jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Boorama joogaba, halkaasaan maxaan ku dhahay ku macsuumnaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa kaas. Iminka qoryihii baan gelgelinayaa. Dabadeetana maxaan ku dhahdaayey dabkiibaa ii shidmaya, dabkaan saarayaa. Dabkaa markaan ka qaado ee u bislaadana waxaan marinayaa duquskii iyo geedihii ayaan maxaan ku dhahdaayey saaray ayaan marinayaa. Dabadeetna sidaasaa ha ku hirgalo uu ku dhammaystiran yahay.
Waaye, hilibka solayga muxuu xaniidka kaga duwan yahay?
Xadiidka wuxuu kaga duwan yahay, xadiidka lama saafo, isagii oo sidiisii u duuduuban baa la saaraa ayaa lagu ridaa. Dee nibadhan unbuu ka yaqaanaa. Annagu se saasaan hilibka ugu kala bixinaa, saasaan u saafnaa, saasaan u habaynaa. Maxaan ku dhahay, qayriin ma yeelanayo. Markaa solagaa macaanadee la isku soo haybsanayuu noqonayaa.
Waaye, inteebu dabka ku jiraayo, inteebu ku karaacayo?
Saacad waxla.
Saacad waxla. Halkan markaa imika saasaad qoryaha u gelgelinaysa?
Sidaasaan qoryaa u gelgelinaya.
Kuwan waa dhamaysay soo maaha?
Kuwaan waan dhameeyey. Waxa hadhay uun inaan dabkii saaro. Dabkiina halkaa dibaddu igu shidmayaa. Haddana wuu bislaadayba, waan ku ridayaa. Markaan dabkaa ku ridana waxaan marinayaa uun duquskii iyo geedihii iyo waxaan alaabtan ugu talagalay. Dabkaa horeeya. Dabka markaan ka qaadno ayaa duquska la marinayaa. Marka sidaa weeyaan.
Saad arkaysaan, baalkii waa la dhameeyey, waa la kariyey, aduu 45 minutes meelahaasuu qaatay. Waxa weeye imika duquskii iyo alaabtii iyo wixii baa la mariyey. Marka insha Allah waa saasuu processkiisu ku dhammaystiran yahay. Marka la kariyo, waxa weeye la hugay, la solo, haa, moofadii lagu rido, ilaa 45 minutes meelahaasuu qaadanaya. Kabacdi marka laga soo saaro, duquska iyo saliid yar baa la marinaya baa la yidhi marka hore. Kabacdi duquska iyo waxaan ku xawaashka iyo alaabaha la isku soo sameeyey ayaa dhakada laga marinaya. Saasuu ready ku yahay. Annaguna iminkan ku qadinayna insha Allahu tacaala. Baalkiinu gebageba ayuu ku sugan yahay. Isla socod wanaagsan. Saad arkaysaan, waxa weeye halkan waa hilibkii solayga ahaa, kii waxa weeye muuqaalkeena dhammaaba ku saabsanaa ee magaalada Boon caan ku ahayd, waa bahalkay hor yaalla. Labadaasaan ismarinayna insha Allahu tacaala. Bal waan taas garanaynaa wuxuu hilibkani kaga duwan yahay hilbaha kale. Super wey. Marka dhanaan iyo basbaas yar buu leeyahay. Waa hilibkii oo qallalan oo daraya weeye, mana xumaado hadduu bil yaallo. Marka insha Allahu tacaala iminka bariis kalena noo soo socda, markaan qadiyno ayaa ku laabanaa insha Allahu tacaala Boorama. Muuqaalkeena barta ma kusoo xidhanaa. Fadli haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noo joogto, like noo saar. Aad iyo aad baan salaamay.